Waayahay, waad maqlaysaa dee, bal halkaa ka raac, Suldaan.
Waxa weeyaan ninkan de isagu dagaal buu ku jiraa, mana aha nin sharci iyo kala dambeyn ixtiraamaya. Ma aha nin diblomaasiyadda waxay tahay yaqaana. Waxaanad og tahay oo waxaana ay ku cadaynaysaa arrinkan in fulinayo qorshaha la dejiyey ee ahaa in Soomaalida meesha laga saaro awoodda ay ku leeyihin Minnesota. Waa qorshe isdaba socda oo aakhirka la keenay, soo gaadhay xilligii uu ninkan Trump meesha uu yimi in la fuliyo. Qorshahaas baana la fulinaya. Waxaa la doonaya in meesha la sameeyana waa in dadka Soomaalida ahun la soo celiyo, amba sharciga haystaan amba yaanay haysanin. Kuwa sharciga haysta qudhooda waxaa la gelinayaa dembiyaa loo sameynayaa, waxaanay sameynayaan way kasoo saari karaan meesha oo ma aha wax weyn ma aha. Waxa dagaalka ugu weyn ku jiraan waxa weeye Soomaalida. Hadda gabadh baa siyaasadda ugu jirtay muddo dheer oo Congress woman ahayd oo Ilhaan la yidhaah. Gabadhaas dagaal badan ba ilaa inta meesha soo gashay lagu waday. Soomaalida qudhooduna waa sidaad mar dhawe sheegtay, iskuma xidhna oo dee dad talaalahoo isku xidhan ma aha, oo iyo qudhooda wax badan baa ka kala daadsan. Taasna aad baa looga faaidaysanaya. Waxyaabahan cadeymaha ayna waxay dabka kusii shidayaan in maaragtay Soomaalida dhinac laga wada noqdo, oo xataa bulshooyinkii kale ee waxaa jira de bulshooyin badan oo aan cadaanka ahayn laakiin cadaanka kasoo horjeeda oo ay ishayaan oo had iyo jeer ay taageero u muujinaya dadka kale maaragtay iyaguna bulshooyinka cadaanka ay kasoo horjeedaan kuwaas. Laakiin imika Soomaalida kusoo wada jeedaan iyagu qudhoodu threat bay u arkaan Soomaalida, waxay u arkaan dad caqabad ku ah bay u arkaan, oo xataa madowgaa ka mid ah dadka la adeegsanayo marka.
Laakiin adigu ma waxaad qabtaa Soomaalidu inaanay musuq maasuq samayn baad qabtaa adu?
Maya, way sameeyeen.
Dalalkoodiiba ku samaynayaan.
Maya, way sameeyeen, musuqmaasuq weyn bay sameeyeen. Waa wax cadeymaha loo hayay la keenay maxkamadaha weeye. Laakiin waxaan aaminsanay inay tahay waxaasi dabin loo dhigayay oo aanay ahayn wax iska dhacay oo maaragtay aan la ogeyn markuu musuqmaasuqu socday. Waa wax la oga oo ah dabin Soomaalida loo dhigayay, laakiin way sameeyeen musuqmaasuqa, way sameeyeen, way ku dhaceen. Haddaad aragtay ma ogi, laakiin odaygii Professor Samatar oo ka hadlayay New York Times jeerada la yidhaha waraysi siiyey, isna wuu caddeeyey ya, waana waxyaabaha loo adeegsanayo ya.
Isaga qudhiisii baa kusii caddeeyey Soomaalidii inay musuq maasuqa ku dira.
Isaga Waka isaga qudhiisa kusii cadeeyey, welibana si faahfaahsan. Wuxuu yidhi dadkii intii dowladdu burburtay dhaqanka awalba wadankii kala yimi baa halkana la yimi, dhaqanka musuq maasuqa in dowladda maaragtay la khiyaameeyo waxay kala yimaadeen buu yidhi xaggaas. Kiibay markaa halkan la yimaadeen oo Minnesota ay la yimaadeen.
Waayahay.
Ya, marka waxbay ka jiraan oo waxba kama jiraan lama dhihi karo, waa cadeymo weyne hor yaalaan, laakiin waa wax loogu talagalay, waana wax la qorsheeyay in halkan maanta la taagay lasoo gaadho, in dadka maaragtay dembi gacanta loo geliyo oo lacagaha lagu soo daayo oo kadibna maaragtay la maxkamadeeyo, kadibna maaragtay imika magacdil xun lagu sameeyo. Waa wax maaragtay qorshe lagu talagalay ku dhaceen weeyaan. Waan ka baxay.
Waa Dabin loo dhigay awalba iyagoo Soomaalidu iska lacag jeclaayo musuq maasuqa samayn jirayba iyagana iminka dabin loo daadiyey.
Waka dabin weyn baa loo daadiyey markii la arkay in awood yeesheen.
Marka ku dhaceen baad adigu
Ha, markii la arkay in awood yeesheen oo siyaasaddii hadda soo gelayaan oo kuraasan dee waxay ku qabsanayaan dad kale oo caddaana baa lagu qabsanaya kuraasan. Marka maadaama la arkay, waxaa loogu talagalay marka in dabin loo dhigo. Dabinka loo dhigayna waa saad sheegaysa, lacag jacaylka iyo waxaasaa la ogaaday. De marka horeba musuqmaasuq yarro waa lagu helayay, markina waxaa qorshe weyn baa markaa la dejiyaa in lacagaha lagu soo daayo, lacagaha musuqmaasuqa, kadibna dee se magacdil xun loogu sameeyo. Marka imika waxay noqotay in la yidhaahdo maaragtay Soomaalida ha laga fogaado oo kale, amba maaragtay dadkii oo dhan lagu dirayba laga soo horjeediyey ya. Marka waan ka baxay.
Waa sax, aad iyo aad. Waayo Suhayla, haddaad maqlayso soo dhawow, salaan iyo soo dhaweyn kabacdi maxaad la socotaa? Bal adigu dhulkaana waad joogtahay.
Wallaahi dhulkaa waa jooga, laakiin waxaan la socda Faadmay ma jirto. Dee wax waa iska caadi, waxay de aanu gacmaha iyaga ku doonanay baan ku jirnaa. Haddii wadan sharciga nala geeyo aanu isdhowri weynays, dee waa dhala caayaya.
Waaye, laakiin shaqadhana adigoo yaraynaya maxaan ku Haye, waxaan u malaynayaa gobol adoo Minnesota ma joogtid?
Anigu shaqan iguma jirto. Waa u dhowahay, laakiin ma joogo.
Waayahay, laakiin waxaa jirta gobollo hore oo sanoo kale loola dhaqmay. Waxaan u malaynayaa California inay ahayd, California malaha ahayd, gobolkii dadkoo dhammay intay soo baxneen laysku baaba'ay. Suldaanoo keebuu ahaa kii inta askarta New York bay ahayd meeshii tidhi annagu dadka annagu gobolka yaga lama sogretiga lagama raafi karo, Horta gobolku keebuu ahaa bir dhaweyd la isku baaba'ay?
Wallahi Faadume, arrinkaa lama socdo. Anigu qolada Maraykan ma jooga, Yurub baan joogaa. Marka arrinkaa lama socdo.
Waa California, California.
Wakaa California inay ahayd baan jeclay meesha.
California waxaa ku badan dadka Mexicaanka, Latinoga, ma fahantay? Marka way ka fiican tahay meelaha kale.
Waxa ka wanaagsaneen waxa dhaantaa.
California ugu fiican, yani ma joogaan cadaanka jooga, waa liberal, ma fahantay? Marka cadaankaas jooga way horta ma ku badno meesha. Haddaad California, haddaad Los Angeles hadda maanta martid, laga yaabay 10 minute markaad socotid laba qof ay cad aragtid, waayo dadkii waddanka lahaa ay ka xadeen ba afkaa ka jooga oo ka badan. Iyo waxa jooga, maxaa la dhahaa, cidaan la dhaho
Mexican.
Chinese-ka wayga gaagaaban ba afkaa ka jooga.
Laakiin Yaa afkaa ka jooga, waa yahay. Maxaan ku idhaahday? Laakiin maxaan ku idhahdayey, ummadihii kaleba lama beegsanaye, maxaa Soomaalidii war cad loogu beegsanayaan la yaabay anu. Xasan, Xasan, soo dhawo.
Waxaa loogu beegsanayaa, dhegayso, meesha laba sheekaa ka jirto. Sheeko Soomaali ka fogna maaha, ma fahantay? Soomaali horta marka hore saad u arkayseen ayaantii dhaweyto inankii tartamaya yaraa ee la galaaftay ee ninka cad laga raacay. Inkastaan jeclayn in anigu waxyaabaha qaarkood, laakiinse haddana waxaa ku tusaysa gabadhan hadda sheegaya Ilhaan lafteeda inay haafka tahay dhibaatada, ma fahantay? Oo dadkii kala fogeysay. Marka dadkii meesha communitygii meesha deganaa ee isla magaca Soomaali la isku odhanayay isku aragti maaha. Markaad halkaas oo kale ku jirtid, waxa fiican inaad dhexda noqotid, aanad qabiil dhinaca saarin oo dadkii cuqdad gelinin. Marka waxaa imanaysa dad badan oo kale oo wadanka dadkii ku dhashay, dadkii ku koray ee iyagoo 10 jira ama 12 jira ama 9 jira tegay ama 5 jira, dee iskuma tihidin oo isagu hooyadii aabihi waxay ogyihiin wixii soo dhacay. Marka qofka maxaad ka dhaadhicinaysa? Calankaagu ma jiro, hadalkaagu ma jiro, wixii kugu dhacay ma jiraan. Haye, waxaad leedahay waa dad Soomaali sheegto, ma noqonayso. Meesha dhibaato weyn baa ka jirta. Marka dadkii way kala furuuruqayaan, way kala tegayaan. Halkaa dhexdeeda wax soo gelaya.
Aad baad u mahadsan. Ba'ooduba horta ii kaadi, Soomaalida ba'ooduba wuxuu soo baxay berigii dhawada doorashadii. Maxaan ku dhahday, halkaad ogtahay ay gaadheen ba inay tafaraaruq yihiin soo baxday. Taasuna waa lagu beegsanayaa ninkii ay markii dambe soo saareen iyagoo qayb ka ahaayeene, maxaa Jackie Faren, isagu saaka wuu hadlo, wuxuu yidhi Soomaalida waanu jecelahay, qofna albaabkiisa iyuu furi, dadna aqal kuma xidhnaan karaan. Marka aad baad u mahadsanta. Waxaan soo dhawaynaynaa Xuseen Xasan, miyaa la yidhaha? Xasan, Xasan, soo dhawow, Darwiish.
War Faadume, waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa. Horta salaan sare, maasha Allah. Waxaa falanqeynaysaa siyaasaddii iyo arrimaha Maraykanka ka taagan. Horta Soomaalidu dee dalalka adduunka oo dhan bay joogtaa, haba joogtee Maraykanka dhibaatooyin badan baa ka dhaca oo dilal leh oo gangs wax la yidhaahdaa ka jira, oo haddana saasay tahay sharciyad baa ka jirta dalkaas Maraykanka oo dee sharci baa lagu kala baxaa. Adduunkana ma jiro dee qoomiyad meel ku nool, ama Soomaali ha ahaadeen ama ummadaha kale Afrikaanka ha ahaadeen. Hadda sida Soomaalida loo beegsado, weliba muddooyinkan dambe intii Trump oo tripka hore xilka uu qabtay ilaa hadda uu kusoo noqodkoodii baa Soomaalida howlahoodu ay kor aaday, xaaladeedu ay xumaatay. Laakiin intii hore waa laga roonaa. Taasina waxaad moodaa, aniga aragtidayda haddaan ka hadlo, beegsiga Soomaalida, ololihii hore oo Trump oo Soomaalidu ay isugu tagtay inay meesha ka saarto baa keentay oo kursiga sidaa ku dhaafisay oo xusbiyada xagjirada Soomaalidu ay la safteen. Soo noqodkii Trump sidoo kale, tabarimo meel kasta ha geysay, Soomaalidu waa ka ololeysay. Marka Afrikaanka kale la yiraahdo iyo Eshiyaanka iyo Soomaalidana, Soomaalidu siyaabo badan bay goboladan Maraykanka saameyn ballaaran ugu leedahay. Dhanka siyaasadda Soomaalidu waa dad xadaariyiin ah oo Afrikaanka kale way kaga horumarsan yihiin, oo xagga maragtay ololaha siyaasadda marka la galo waxaad moodaa xisbiyada inta badan ay dhinaca saaraan baa soo baxa. Taas awgeed waxa ay keentay soo noqoshada Trump inuu ballan qaado inuu Soomaalidaba waddankan uu ka safeeyo, isagoo kala dagaalamaya Inaysan kuraasta ugu sarreeya ama meeqaamka ugu sarreeya aysan imaanin dalkan ama aysan wax siyaasada ku yeelan. Hadde taasaa keenaysa horta in Soomaalida la dagaalamo. Dad waxaan arkayay dhahaya musuq maasuqa lacagihii la dhacay. Waa sax, Soomaali musuq maasuq samaysay way jirtaa oo lacaga malaayiin ah ee si qaab daran u qaadatay, laakiin dee sharciyad baa adduunka taalla. Qofku magaca Soomaaliga asagoo wata haddana waa shaksi weeye. Shaksigu waxa uu geysto dee sharcigaa la horgeynayaa. Ilaahumuu malaayiin dhaco, malaayiintaas sharcigaasaa waafujinaya. Laakiin in Soomaali lagu beegsado qoomiyad ganacsi ku leh oo dhaqaala soo saarta oo mansab siyaasadeed ku leh, aniga aragtidaa ma qabo. Dalka sharci low baa u yaalla, sharcigaasaa la raacayaa. Laakiin Trump inta uu joogo, qof walba oo Soomaaliya yuu ku talagelin inuu xasilooni ku deganaado deegaanka, attentionkiisu ha taagnaado. Trump iyo Soomaali laysma tusi karo, xaqiiq weeye. Ololihiisii siyaasadeed bay ahayd, dabayshaas siyaasadeedna way taagnaanaysaa. Wixii Soomaalida la gaadi karo waa la gaadayaa, wixii guryaha loogu daadanayo waa loo daadanayaa. Marka waxaan dhihi lahaa, war dabaysha siyaasadeed ee Trump intay joogto ha isdhiganina, sida aad ku badbaadi kartaan falankeeda inaad gashaan. Trump ma ogola Soomaali, xaqiiq weeye. Dhaar buu ku maray tripkii horena, dee waaba ogeynba ee kanna waaba uu soo laabtayba. Qorshihiisa, ajandihiisa ugu weyn ee degan waxa weeye inuu dalkan ka tirtiro wax Soomaaliya oo xil xataa ka haya in la waayo inta hadda joogta mooyaane. Waxa dambe oo soo bixi doona inuu Soomaalida nuqsaamiyo ama waa inuu ka dhigo sida Afrikaanka kale inay u dhaqmaan, dad minority oo aan siyaasad lahayn oo calooshooda u shaqaysta oo ganacsiyadooda xataa inuu yareeyuu rabaa oo dhulka la simo, wax xadaaradaba laga waayo. Marka Ha, marka waxaan dhihi lahaa waxaan ku
Laga waayo. Ii kaadaabo, Soomaalida iminka hadday ciddii ku maqlaysa in iminka ee bil'aan martay ama aan sharci haysan ee kusugid haysata iyo ee weliba ama dembi gashay iyo kuwii la yidhi out baanu ku siino, waxba kuuma hayno, hadday iminka in maqlayaan qaarkood, soo maaha dee hadday Minnesota joogaan dhinaca miyaanay u dhoweyn dhinaca Kanada? Hadday u kacaan ka waran oo ay iskagaba tallaabaan, ma heli karaan?
Ha, way heli karaan. Wixii dhankaas xuduudaha degan, gobollada xuduudaha Canada saaran aan wax sharciya dalka ku lahayn, way aadi karaan, meel kastaba ha u mareen. Dee way kolley arrintani dabayshani muddo hadda waxaa lagu qiyaasay in 3 bilood, 4 bilood horta duufaantani way soconaysaa oo nimankani guryaha dadka way ugu daadanayaan, meel kastay ugu tegayaan, baakinaday ugu tegayaan. Horta wax badan waa la kharibayaa 3dan bilood ee soo socota. Marka
Xataa waxaa dhacday dadkii bukaanka iyo dhakhtarrada tegay farmasiyada laga ururiyey oo la qabqabtay.
Cid la cafinayo ma jirto. Mid shaqo ku jirtaan la cafinayn, mid shaqo ka soo baxay oo baakinkiisa kusii socdaan la cafinayn, midkii guriga ku jiray baan la cafinayn. Cid walba waa lala kacayaa. Waa taa arkaysa hadda Jacob Zuma uu hadlayay.
Jooga daacadda waxaa jirta iminka doorashada xilliga dhexe ee iminka markuu madaxweynuhu joogo doorashaa dhacda aqalka sare iyo aqalka hoose ah, labadaaba in lagaga bato oo Soomaalidu u hiiliso kuwa kaga badanaya maanu ka baqayn ila doorashada sanad iminka waxay dhacaysaa sanadka soo socda.
Dee Dagaalkani wuxuu hadda u wadaba waxa dagaalkan hadda wuxuu u socdaba wax kaleba maaha, waa beegsiga Soomaalidan inuu huf iyo halaan jirin ka dhigo. Siyaasaddan wuu og yahay Soomaalidu doorashada soo socota inuusan Trump uusan waxbaba ka helayn wuu og yahayba. Marka nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Dagaalkani wuxuu ka soo bilowdayba waa aafooyinkii siyaasaddii hore iyo la dagaalankii, wax kale kama soo bilaaban. Waa wacad buuna ku maray intuu jaanis ku hayo inuusan cafinin, meel kasta ha u soo maree.
Sax, waa yahay. Bal hadda Hodan baan u yeedhaynaa. Hodan Somaliland, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow habo.
Salaameed waxaa kaliya laab. Eedda horta Soomaalidu iyadaa meel walba isku gubtay runta marka laga hadlo. Dadkana iyadaa isku soo jeedisay, especially gabadha Ilhaan Cumar la ayaa Soomaalida saabatay oo galaafsatay.
Waxba may iyadu.
Lugeeda maca way galaafsatay, annagaa ogey.
Inantaa ka hor buu la colahaa isagu.
Maya eedda macaan, iyadunba ugu horreysay, iyadunba ugu horreysay markay ninkaa isku taagtay. Xataa markii hore.
Ayuunbuu dabagalu dabeedna Soomaalidii iyo dadkaba u fiirsaday. Marka waxa weeyaan, waa la doortay. Marka la doortay, Soomaalinimo lagu doorto, ma joogtid waddankaagii, waddan kalaad joogta, doonaysaad wax la qaybsato. Inaad Soomaali ahaan meel ku tagto ood meel ku joogto mooyaane, toorar inaad wax kala qayqaybiso xaq ma lihid, ood adigu isku soo jeedisad indhaha dadka. Midda kale, qoladan gambada yar leh, ninka guriga u jooga waa qolada gambada yar leh. Qolada gambada yarlana way necebtay. Qolada gambada yar leh iyadaa dalkan reyngaraysa, wadankan iyadaa xukunto oo reergaraysa. Wallay ka tahay inaan cid kale reengarayn.
Gambada yar waaye?
Dee qolada gambada yar leh halkaa degan dee isleynayeen, qolada kale isleynayeen. Marka waxa weeyaan
Maraykanka dhexdiisa.
Hadda sidee wax kugu sheegaa? Farta waaweyn baa wax kugu dhigaa. Qolada gambada yar leh miyaad
Sheegaysa waa dadka masaakiinta leynaysa berigii dhaweyd wey.
Wallaahi qabiilka iska dhaaf.
Ma garatay?
Waaye, waa runtii.
Marka Qofka markaad yacnihii iyadiiba u jooga, ciyaartooygeenii dhammaa baa la haystaa ee sheekadan bilaabay ayaa la haystaa imaka oo qoladan la haysta u ah.
qabiilka laga dhaaf. Ma Cabdi Bile?
Haddana inagiiba dadkii Soomaalidii baa dadkii lagu diray. Imaka maalin darhaa tole shalay waxay qabsaday inaan 25 sannadood waddanka joogay oo citizen ah ayaa lagu dhegay. Markii inaan waraysi ma kula yeelan karnana, kamarado fara badan baa lagu soo moobilo fara badan iyo markii dadka kusoo ururay, dabeedna way yaaceen, way ka tageen. Wax la dhaafayaa ma jiro. Qof walba historygiisii dambe ayaa la baarayaa. Xataa citizenkii iska ilow, ma aha ku sharci leh, ku residena iska dhaaf, waa citizenkii waxa laysku haystaa oo laleeyahay siduu kusoo galay iyo siduu ku yimi ayaa la baarayaa, waa la finashayaa. Adigu waxaan kuuri waxaynaan shaqo ku lahay inuu weligan Maraykan ka dhicin ayaa ka socda.
Maraykankii xaquuqal insaanka ilaaliyayna odhanayaba farmasiyada iyo dhakhaatiirta
ayaa imaka si kala ah oo xaaladdu xumaatay. Soomaalidii iyadiibaa iskala gurguraysa, iyadiibaa faroorgelaysa, meel walba sida baranbarada u soconaya. Waa la isdhowraa markaad waddan timaado. Diinta Islaamkaa kuu ogol inaad yacnihii waddankaas hadduu sharci ka jiro oonu diintaada waxba u dhimayno, adiga dhibaato kugu hayn, inaad raacdad u hoggaansanto. Laakiin haddaad edda macaan meel walba gasho oo halkan lug oo halkan lug halkan lug oo halkan lug oo gebigaaguba aad farabadato, dee cidna wax kugu fali mayso. Adiga isma jeclid oo adigan iskala qabyaaladiin iyo qofka reerkiina ama iyo qofka kale lugta haya. Yacni ummadii kale ma jeclid.
reerkiina Sawko reeruu kala tegay eed arkaysay maaha ninkii caddaankaa ay u
Marka Soomaalidu iyadaa fal aanay isgelin kuma dhaco, runta ku sheegay.
Maya, ukaadi. Soomaalida ba'eeduba wuxuu ka soo baxay qaybintii ay ku qaybsameen jaka fareen iyo maxay fareen iyo muddooda iyo hindiyadiiba Soomaalida ba'oodaba soo saartay. Dabeetana maanta Minnesota
Weliba gabadhii madaxda u ahayd oo halkaa isla soo taagtay qabiil bartaa isla soo taagtay edo, gabadhii Soomaalida dhan xukumaysay ee lagu cisayn lahaa ayaa halkaa iyadu inay kala qaybsan dadkii isla soo taagtay. Dabeedna maxaa lagu falay dadka noocaasa? Dabeedna waayeed yaa haysanaya ummaddiina way galaafteen, iyaguna way iskalaafteen, waa kuwa iskalaaftay dee ummadiina waxaan ku dhegxumo usoo duway. Marka wallahi horta garanaya arrin foolxun baa ka socotay edo, arrin aad u foolxun baa ka socotay runta marka laga hadlo.
Yar baan Fahmi adoor aliya.
Mana
Haye.
Yaa walaalo.
Haye.
Waa salaamaya inanta, waa mahadsanta. Waxaan ku dari lahaa horta waa run, Ilhaan waxay noqotay hashii, waxaa la yidhaha hashii laba midig uu leeyay dhinacna uma fayooba. Iyada dhinaca siyaasadda xagga Maraykanka iyo dee qolooyinkan kalena way ishayaan, oo ninkan Trump la yidhaha waa run hore isku hayeen. Marka hore waxay ahaayeen afar gabdhood bay ahaayeen, oo inan Falastiiniyada iyada iyo tii kale Mexicaanka ahayd iyo inan kaloo madow ahayd. Laakiin hadda wixii way kasoo hadheen, keligeed bay noqotay. Waxaanay noqotay in keligeed markaa la beegsado. Magacan Soomaalida la beegsanayana dhinaca siyaasadda marka la eegayo amba arrimahan la siyaasadeynaya marka la eegayo, number one Ilhaan baa ka ah, taas waa dhab. Dhinaca kalena xagga Soomaalida way ka eedeysan tahay oo waxay kusoo noqotay waxyaabihii hoose ee Soomaalida kala qaybinayay ee reernimada iyo maaragtay dowlad goboleysiga iyo waxyaabihii hoose ayay kusoo noqotay. Dhinacana way ka eedeysantahay oo taasina waa wax jira. Laakiin waxa muhiimadda koowaad tahay waxa weeye dadka kale ee bulshooyinka kale markay wadanadooda ka tagaan ay tagaan.